Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Khaari, soo dhowaada. Qodobo dhowra ayaan idiin hayaa maanta. Qodobadaasi waxa ugu weyn qodobka ku saabsan maxaa keenaya in Aqalka Cada waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Trump, uu hadda ka labalabeeyo islamarkaana uu ka laabto go'aano hore uu qaatay ee xiriir la lahaa dhinaca weerarada ee dhinaca iyo waddankaasi Iiraan. Arrintan waxay ka imaatay mukhaabaraadka Maraykanka, taliyayaasha ciidamada, wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiisha ugu waaweyn Aqalka Cada waddankaasi Maraykanka, kuwaasoo tala gaara siiyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, kabacdina keentay inuu isbedelo. Waa su-aasha ugu weyn ee maanta falanqeeyaasha ay aadka isu weydiinayaan. Qaybaha dhexe ee barnaamijkayga waxyaabaan kaga hadli doona waxaa ka mid ah maxaa ka jira in ciidamada Maraykanka ay diyaarinayaan ama ay daraaseynayaan sidii ay u qabsan lahaayeen goobaha macdanta uraniumka ee yaalaan waddankaasi Iiraan. Howlgal complex aada u dhib badan ayaa laga yaabaa inay diyaarinayaan mukhaabaraadka waddankaasi Maraykanka. Waxaa kaleeto qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkayga aan kusoo qaydan doonaa Mujtaba Khamanaa'i ninka la yidhaahdo. Waxaa la leeyahay aabihiis aad ayuu kaga duwan yahay markii la fiiriyo dhinaca waxaa la leeyahay aabihiis aad ayuu kaga duwan yahay markii la fiiriyo dhinaca macdanta uraniumka iyo samaysanka hubka nukliyeerka. Maxay tahay go'aanada u gaarka ah ee Mujtaba Khamanaa'i? Wuxuuse ka aaminsan yahay Iiraan inay yeelato hub nukliyeera? Hadda hawshaasi miyuu bilaabay, mise fikirka aabihiis ee aaminsanaa in hawshaasi ay xaaraan tahay, horeyna u soo saaray fadwo 2003dii ilaa 2015kii ku saabsan in Iiraan aysan samaysanaynin wax hub nukliyeera, islamarkaana ay xaaraan ka tahayba muslimiinta inay hub nukliyeera samaystaan? Aabihiis fikirka u aaminsana miyuu aaminsan yahay, mise fikir kalenta ayuu qaatay? Warar hordhaca ayaan idinkaga hayaa, islamarkaana muxaliliinta qaar ay leeyihiin odayga meelo kalenta ayuu u janjeeraa. Wuxuuse damacsan yahay oo faahfaahin guud oo aan rabay inaan idinla wadaago. Soo dhowaada akhyaaray mar kale barnaamijyadeennii falanqaynta. Waxaan rajeynaa ilaa dhammaadka barnaamijka inaad nala joogi doontaan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ama warbixinadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale falanqaynta maxaa ka socda daaha gadaashiisa. Akhyaaray, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka dhowr maalmood ka hor, inta badan khubarada caalamka, wararka ka imaanaya Aqalka Cada waddankaasi Maraykanka iyo sidoo kaleento saxafiyiinta aadka ugu dhow Aqalka Cada waddankaasi Maraykanka waxay aaminsanaayeen in madaxweynaha ugu dambeyn uu qaaday dagaal, go'aan ku saabsan inuu dagaal aado, islamarkaana asaga iyo Iiraan ilaa derbiga ay isla soo taabtaan, wax allaalay wixii ay iska helaanna uu diyaar u yahay. Waana midda keentay in diyaaradaha ay hawadaas ee ku qaada shidaalka uu geeyay qaarkood saldhigyo ku yaalla qaaradda Yurub. Waa tii aan ka sheekeynaynay inuu geeyey waddankaasi Bulgaria, sidoo kaleentana Israa'iil meelo kamida uu geeyey, sidoo kaleentana ciidamo uu usoo daabulayo gobolka Bariga Dhexe. 14 maalmood oo xiriirana uu weerar ku hayay goobo ku yaalla gudaha waddankaasi Iiraan, gaar ahaan goobaha uu isleeyahay markaasi waa lagu daciifin karaa ama hoos ayaa loogu dhigi karaa awoodda dhinaca military iyo duulaanada ee ciidamada Iiraaniyiinta ay kasoo qaadayeen gudaha waddankaasi Iiraan. Taasi beddelkeeda, Iiraaniyiintu ayagana waxa ay sameynayeen weeraro isdaba jooga oo ay ku xanuujinayeen islamarkaana ay ku beegsanayeen saldhigya Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Kuwait, Baxrayn iyo waddankaasi Urdun, taasoo keentay ayaa laleeyahay in ciidamada Maraykanka ee ku sugan aagagaasi ay noqdaan cabsi ku nool, islamarkaana ay ka caagaan ama ay ka guuraan saldhigyo badan oo Maraykanka halkaasi uu ku lahaa, kabacdina ay galaan hoteelada, iyadoo mukhaabaraadka Iiraan iyo kan wadamada bariga ay kaga daba tageen halkaasi, islamarkaana ay warbixino kasoo gudbinayaan goobaha uu ku sugan yahay ama ay ku sugan yihiin ciidamada waddankaasi Maraykanka. Iyadoo arrinta halkaasi ay taagnayd, arrinta Hormusna laysku mari waayey, Iiraaniyiinta ay diideen haba yaraatee waxa xabad joojin ah oo ku meel gaara in la galo, islamarkaana ay kala doorteen laba choice oo kale ah: dagaal dhammaystiran ama nabad dhammaystiran, meel dhaxa oo la istaago oo jidka dhexbartankiisaana aysan jirin, ayaa waxaa la leeyahay waxaa soo baxaya in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka labadii maalmood ee ugu dambeysay uu hoos u dhigay goodintii uu ku hayay waddankaasi Iiraan.
Islamarkaana 24-ka saacii lasoo dhaafay uusan ka hadlinba qadiyadda waddankaasi Iiraan oo arrinteeda hoos isaga dhigay. Sidoo kaleentana waxaa la leeyahay duulaanadii uu ku hayay waddankaasi Iiraan 48-dii saacii lasoo dhaafay hoos ayay u dhaceen. Inta badanna waxaaba laleeyahay qaarkood ma aysan dhicin ama duulaana halkaasi laguma qaadin waddankaasi Iiraan. Taasi beddelkeedana Iiraaniyiintu ayagana ma aysan soo qaadin wax duulaana. Hadalkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee dhinaca Iiraan waxay ahayd 48 saac ka hor. Markaasina waxa uu sheegay inay wadahadallo socdaan, wadahadalladaasina ay ka, maxaa la yidhahdaa, ka wara dhowrayaan. Sidoo kaleenta Cabaas Ciraaqji, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, oo isagana hadlay, waxa uu leeyahay wadahadallo ayaa socda, laakiin Maraykanka ma aha kuwa aan aamini karno, wadahadalladana gacan kale inta ayaan ku haysana. Qadariyiinta iyo Bakistaaniyiinta ayagana hadlay waxay leeyihiin waxaa jira wadahadallo noo dhexeeya annaga iyo reer Iiraan oo hadda ay suuragal tahay in xoogaa xabadda ay istaagto. Soo jeedinta Iiraaniyiinta, Bakistaaniyiinta iyo Qadariyiinta ay sameeyeenna in lagu dhaqmo ay suuragal tahay. Soo jeedintaasi oo ah horta marka koobaad in 10-ka maalmood ay xabadda istaagto, kabacdina laga wada hadlo sidii xabadda si guud ama si kama dambaysa u istaagi lahayd. Iyadoo dhanka kaleentana warar soo baxay ay sheegayaan in Cumaan iyo Iiraan wadahadalla ay ku yeesheen magaalada Tahraan, oo wafdi reer Cumaana uu imaaday magaalada Tahraan, caasimadda waddankaasi Iiraan, xoogaa uu horumar fiican laga gaaray, gaar ahaan faylka ku saabsan maamulidda Marinka Hormuz, labada dhinacna ay aada isaga soo dhowaadeen, inkastoo oo dhaqangalkiisa uu noqon doono waxa aadka uga adag, islamarkaana in la isku raacay aada u adkaan doonto. Maraykanka iyo Iiraan labadoodaba falcelintooda ayay waxay farta ka saareen Bakistan iyo Qatar sidii wadahadallada loo dhab bilaabi lahaa. Warbixino ee helaysa qaar ka mida saxaafadda caalamka ayaana arrintaasi sheegaysa. Arrintaani waxay imaanaysaa ayaa laleeyahay iyadoo loo socdaalayo sidii taagtaagga gobolka Bariga Dhexe ka jiro hoos loogu dhigi lahaa, islamarkaana loo xallin lahaa faylasha dhinaca khilaafka uu ka taagan yahay ee Iiraan iyo sidoo kaleento waddankaasi Maraykanka ka dhexeeyo, oo ay ugu horeyso faylasha dhinaca Marinka Hormuz, macdanta uraniumka iyo cunaqabateynta dhinaca dhaqaalaha ah oo laga qaaday waddankaasi Iiraan. Marka 48-dii saacii lasoo dhaafay markii aan fiirino maalintii Sabtida ahayd iyo maalintii Axadda ahayd, labada habeen ee ugu dambeysay, xaaladda ganaana ayaa ka muuqata hawada waddankaasi Iiraan iyo sidoo kaleenta hawada gobolka Bariga Dhexe. Mana jirin wax oo duqaymo ah ama israsaasayna oo labada dhinac ay isweydaarsanayeen, iyada oo afhayeen u hadlay ciidamada waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabay Maxamed Agrami, uu leeyahay Maraykanka waa joojiyeen labada habeen ee lasoo dhaafay weeraradii ay nagu hayeen, waxaana laga yaabaa in ay ka cabsadeen islamarkaana ay u joojiyeen sabab la xiriirta falcelinteenna oo aada u xoog badnayd. Haddaba waxaa la leeyahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka maxaa keenay in uu sidan deg dega isku bedelo? Warbixino dhinaca mukhaabaraadka oo la qoray waxay sheegayaan, islamarkaana kanaalka Alcarabi la yidhaahda ee waddankaasi Qatar laga leeyahay uu qorayo, waxa uu leeyahay sababta ugu weyn ee madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu u joojiyey waxa weeyaan digniino kaga imaaday la taliyayaashiisa, gaar ahaan la taliyayaasha dhinaca ciidamada iyo mukhaabaraadka waddankaasi Maraykanka iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga iyo la taliyayaasha ugu waaweyn ee Aqalka Cadi waddankaasi Maraykanka. Dhammaantood madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayay la fadhiisteen habeen hore, waxayna u gudbiyeen fariin aada u culus. Fariintaasi nuxurkeeda waxa uu ahaa in dagaalka oo daba dheeraada, duqaynta oo daba dheeraata, 15 maalmood hadda gelaysa maadaama 14 ay markaasi ahayd, tani waxay keenaysaa, ayay yidhaahdeen, culays ku imaanaya kaydkii dhinaca hubka ee waddankaasi Maraykanka. Maalin walba waxaan isticmaalaynaa hub hor leh, maalin walba waxaan isticmaalaynaa diyaarado hor leh, maalin walba waxaan isticmaalaynaa diyaarado drones hor leh, iyadoo warbixino hore inta aan idinkugu sheegay in Maraykanka ay bilaabeen in diyaarado drones oo hal dhinac u jeeda ay ku isticmaalaan. Hal dhinac u jeeda markaan leenaha, waxaan ka wadnaa diyaarada isi soo qarxinaya oo aanan soo laabanaynin, halkii waagi hore inta Maraykanka uu ka isticmaali jiray diyaarado nooca loo yaqaano MQ-9-ka oo weeraro intay qaadaan kabacdina soo laabanaya, kuwaasoo qaar badan oo kamida Iiraaniyiinta ay soo rideen, lacaga malaayiin dollara oo Maraykanka ay ugu fadhisayna halkaas ay ku khasaareen. Taasi beddelkeeda marka waxay go'aansadeen diyaarado oo nooca Iiraaniyiinta ay isticmaalaan oo kaleenta oo hal mar la isticmaalaya oo isi soo qarxinaya.
Kabacdina aan mar dambe la isticmaalayn, laakiin qiimo ahaan aada u hooseeya, 20,000 ilaa 30,000 oo dollar meelahaasi jooga inay isticmaalaan. Marka la taliyayaasha waxyaabahay u sheegeen waxaa kamid a, ayay leeyihiin, in kaydkii dhinaca Iiraan, kaydkii dhinaca hubka ee waddankaasi Maraykanka uu lahaa uu gaaray meel aan kasoo qabasho lahayn. Sidaa daraaddeed hadda wixii ka dambeeya loo baahan yahay in la joojiyo weerarada lagu hayo waddankaasi Iiraan, xal kalena la raadiyo. Sababta waxay leeyihiin weerarada ugu dambeyn waa awoodi waayeen inay miiska wadahadalka keenaan ee waddankaasi Iiraan. Sidoo kaleentana weerarada waxa ay dhiigbax ku yihiin kaydka hubka ee waddankaasi Maraykanka, oo marba marka ka dambeysa hal gantaal oo aan isticmaalo, tusaale ahaan Tomahawk gantaalka la yiraahdo oo kaleento oo aan isticmaalo, in la sameeyo waxa uu u baahan yahay, ay yiraahdeen, inta u dhaxaysa 2 sano ilaa 4 sano hal gantaal oo keliya. Sidaa daraaddeed waxaa jirta cabsi ku wajahan waddankaasi ee ka imaanaysa waddankaasi China, gaar ahaan jasiiradda la yiraahdo ee Taiwan, oo hadda Chineska ay bilaabeen marba marka ka dambeysa inay cadaadis saaraan ee jasiiraddaasi Taiwan, iyaga oo bilaabay in ay hareereynta ku xoojiyaan, sidoo kalentana bilaabay in ay daandaansi ku sameeyaan, iyagoo ogsoon in haddii xataa uu dagaal bilowda xilligani Maraykanka uusan haba yaraatay awood u yeelan karin in uu caawiyo waddankaasi ama jasiiraddaasi Taiwan oo uu ka caawiyo duulaanada kaga imaanaya dhinacaas iyo waddankaasi Chinaha. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin waxaan taagannahay meel kala guur ah ama muftariqa turuq wax la yidhahdo, waddo laba daraala ah oo meel ay u baxayso aan la aqoonin. Mar walba oon hub dheeraad aan sii isticmaalno, dhiigbixeenna aad ayuu usii tiro badanayaa. Mar walba oo aan isku dayno cadaadis inaan saarno, Iiraaniyiintuna ayagana falcelin xoogla ayay samaynayaan, taasoo dhiigbaxa dhinaca hubka ka sokow keenaysa ku noolaashaha ciidamada Maraykanka ay ku noolaan lahaayeen saldhigyada Maraykanka uu gobolka Bariga Dhexe ku leeyahay inay si aada usii adkaanayso. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin waxyaabahana looga baahan yahay waxaa weeyaan inaan istaraatiijiyad kale inta la imaano oo ka duwan istaraatiijiyadda hadda aan ku dhaqmayno. Istaraatiijiyaddaas waxaa ka mid a warar soo baxay, warbixinada qaarna ay qorayeen ilaa xalay, oo sheegayay in Washington ay daraasad ka samaynayso in ay qabsato qaybo ka mid a dhulka ama maxaa la yidhahdaa goobaha macdanta uraniumka lagu bacrimiyo ee ku yaala jasiiradda la yiraahdo ee ku yaala waddankaasi Iiraan. Meelaha sida aadkaa looga hadlaayo oo la leeyahay Maraykanka inay qabsadaan waa ku khasban yihiin waa meesha la yidhaahdo Jabal Fas ama Peak X waxay yidhaahdaan, oo ku yaala gudaha waddankaasi Iiraan, kaasoo ay aaminsan yihiin Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta mukhaabaraadkooda markii la isku geeyo in halkaasi lagu rakibay shaybaaro aada u xoog badan, ayna ka socoto howl aada u weyn, Iiraaniyiintana ay aada u diyaarinayaan sidii halkaasi si deg dega ay uga samayn lahaayeen hal qumbuliiduriyo ama bam nuclear oo ay rabaan in ay bannaanka soo dhigaan ka hor inta aysan weerarada aysan bilaabanin. Waxaa jira nin lagu magacaabo Joseph Rodriguez. Waxa uu ka tirsan yahay xarun dhinaca istaraatiijiyadda warbixino ka diyaarisa oo la yidhaahdo CSIS. Waxa uu leeyahay khiyaaraadka dhinaca ciidanka hadda Maraykanka uu aada u daraaseynayo waxaa ka mid a in goobaha ay macdanta uraniumka yaalaan si toosa loo weeraro lana qabsado. Sababtaa waxay leeyahay xaruntaani oo dhinaca daraasaadka istaraatiijiyadda caalamiga ka sheekaysa, weeraradii dhinaca cirka ahaa ee goobahaasi lagu beegsanayay wax nacfi ah waa yeelan waayeen, waana burburin waayeen goobahaasi. Sababtaa waxay noqdeen kuwo aada u adag oo dhufayso xoog badan oo dhulka hoostiisa lagu qaabeeyey. Sidaa daraaddeed weerar walba oo dhinaca cirka oo loo geystay weli hawsha waa socotaa, warshadihii waa la burburin laayahay, macdanta uraniumka bacriminteedu waa socotaa, shaybaaradiina weli waa shaqaynayaan. Marka habka keliya marka hadda wax lagu xallin kara waxaa weeyaan in loo qaado tallaabo dhinaca dhulka ah. Waxa uu sheegay inuu jiro, islamarkaana xaruntaana ay ka warqabto, qorsho dhinaca ciidanka ah oo kaasi oo sheegaya in kumanaan kun oo askara halkaasi lagu daadiyo. Ugu yaraan waxaa laleeyahay 15,000 ilaa 20,000 oo askari in lagu weeraro buurtan la yidhahdo Jabal Fas, maadaama duqeyn lagala daalay oo mar walba oo la duqeeyo meelaha laga gelayo Iiraaniyiintu mar hore inta ay aada u adkeeyeen, caro badan ay ka buuxiyeen, gantaalada soo dhacayaan caradaasi aysan dhaafi karin, gunta hoose ee buurtana aysan gaari karin. Sidaa daraaddeed hadda waxaa aada looga fikirayaa ciidamo gaar ah halkaasi ma la geyn karaa. Waxaa aada looga fikirayaa ciidamada la yidhaahdo.
SEAL Team 6 kuwa la yiraahdo, iyo qolo kalento oo la yiraahdo Rangers, iyo kuwo kalento oo lagu daraayo kooxda 21aad la yiraahdo ee takhasuska u haysata in ay waxna qarxin karaan, islamarkaana goobtaasi ay qabsan karaan. Markay qabsadaan kabacdina in laga fikiro in halkaasi la keeno khubaro kala furfuri karta macdantaasi uraniumka, kabacdina usoo dhoofin karta waddankaasi Maraykanka. Aragtidaada maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose nagula wadaag. Maraykanka ma weerari doonaa Jabal Fas? Iiraan ma samaysan doontaa uraniumkeeda, ma bacrimin doontaa macdanteeda uraniumka heer gaarsiisan bam nuclear? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaa mar kale kulmaynan, waxaa idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.